Inuu kusoo barbaaray guri lascaayo inuu kusoo barbaaraa dhici kartayo, gabdhihii kaftankoodii iyo badnaa iyo waxyaabihii inay kusoo barbaaraan dhici karto. Laakiin waxaad isku daydaa haddaad doonaysid ruuxa inaad dabeecadihiisa wax uun ka badashid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini karaameeyo, Allah ini xifdiyo, wanaagoo dhan gacantiina Allah ku shubo, xumaanoo dhanna Allah inka fogeeyo. Walaalayaal, maantay waxaan jeclaanay in aan inla wadaagno qodob xasaasi ah oo aniga adigana quseeya. Waa aniga adiga sida aan dabeecadaheena wax uga bedeli lahayn. Marka aniga adiga dabeecadaheena bedelno ayaan bulshada kalena bedeli karnaa. Laakiin anigoo adiga isbedelin oo adigoo guurdoonana aada dabeecadaada bedelin oo walaalka kaloo guurdoona dabeecadihiisa wax si isaga taataabanin oosan asaga is ogaanin, suuragal ma aha inuu ruux kale dabeecadiisa wax ka sheegaa oo dabeecadiisa qof kale faaqidaa oo qof kasta qof kale dabagal uu ku sameeya. Marka walaalkayow ama walaashayey, waxaa in badan koonaha nalku soo weydiiyaa su-aalo aada u badan. Waxaa kamid ah: waan la qabsan lahay ninka qaba dabeecadiisa, seen ula qabsadaa ruuxa aan la socdo dabeecadiisa, seen ku fahmi karaa dabeecadiisa, seen u bedeli karaa dabeecadiisa? Waa su-aalo aada u badan oo dabeecadda la xidhiidha. Su-aalaha inta badan waxay inooga yimaadeen dumarka. Dumarka ayaa cabashada ugu badan ay ka socotaa, laakiin aada bay u yartahay raggu dhahaya, waana naadir, ma badna oo naguma badna raggana dhahaya dabeecadeena see wax uga bedelna. Waayo cidda laga sheeganayo waa asagii, cidda wax laga sheegayo waa asagii, cidda qalabsanaanta laga sheegayo waa asagii, oo maamul xumada ka jirta xaggeedu waa asagii. Marka walaalkayow ama walaasheeyey, markaad ruux la socotid oo ruux aada la socotid aada rabtid inaad dabeecadiisa ama dhaqankiisa ama habsocodkiisa inaad bal la jaan qaadid aada rabtid, waa inaa horta taada ay u sallaxan tahay in wax lala jaan qaadi kara ay tahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa markii laba qofood ay meel wada joogto, ay meel ku wada socoto, ay meel ku wada nooshahay, waxay dhaheen laba qofood qof unbaa dushii hee lagu socda oo dushii lagu noolyahay. Labadan qofood qofkood ma u diyaar yahay in dushii lagu noolaado? In ruuxan kale oo dushaada ku noolaado oo ku qaado ma diyaar ma u tahay? Ama inaa qaadid adiga diyaar ma u tahay? Waa labada qofood. Qof kasta waa inuu isweydiiyaa ee isdoondoonaysa ee isdamaacinaysa, adiga diyaar ma u tahay inaad ruuxan dushaada ku qaado? Ha isdhihin qofkaasaa dusha kugu qaadi doona markasta, laakiin adiga ruuxan inaa wado dabeecadiisa, qalafsanaantiisa, adeegiisa, yacni nuuc uu yahay, diyaar ma u tahay inaad ku qaadatid? Mise waxaa is leedahay maalin kasta adaa lagu wadi garaaho, yacni dabeecadaada iyo qalafsanaantaada iyo noocaa tahay in lagu wada adaa jecel? Walaalahayow, waxaad ogaataa dabeecadda waa shay qaali ah, Ilaahayna ayaa baxsha, aadana ma baxsho. Iska dhigdhigidna way ku imaataa, qofka u dhalashana way ku imaataa. Laakiin adiga noocaa tahay isweydii, ma ruux lasoo cesho karo wax yar inta la baro lasoo cesho karaa tahay, mase ruux aan ilaaba ilaaba aan jeclayn in dabeecadiisa in laga bedelo aan jeclaynaa tahay? Hadduu ruuxan uu jecel yahay in dabeecadihiisa laga bedelo ama oo is leeyahay asaga, walaalow, haddii aada guri gashid ama abaayo haddaad guri gashid, adiga naftaada ay gabadha iskula hadasho istiraado, walaashay, haddayd guri geli lahayd adiga dabeecadaada way bedelmi lahayd. Sax, haddii ayadoo diyaar u tahay way bedelmaysaa, laakiin haddaysa diyaar uhayn ma bedelmayso. Laakiin qofka hadduu aaminsan yahay inaan dabeecadiisa la bedeli karin, aniga 30 sanaan soo noolaa, 25 sanaan soo noolaa, aniga ma suuragal maaha inaan dabeecadeyda iska bedelo, ma dhaqankayga ma bedeli karo, waxaan ahay ma bedeli karo, inaayahayga ma bedeli karo, yacni waxa aan nafteeda ku sugan tahay ma bedeli karo. Qofka hadduu intaa aaminsan yahay, suuragal maaha in la bedelo oo si sahlan lagu bedelo, suuragal maaha. Laakiin waxaa bedeli kartaa qofka marka adigana diyaar u tahay qofka inaad waqti siiso uu ku bedelmo. Laakiin adigoo deg deg qaba oo balaayo kugu shidan tahay oo isdhahaya, ay qofkaas dabeecadiisa, ninkaa kale dabeecadiisa way fiican tahay, xaaskaas ninkaas labada isqaba dabeecadooda way fiican yihiin, ani maxaa kan Ilaahay igu soo aadiyey ama tan Ilaahay muxuu igu soo aadiyey? Yacni adi shalay ha gelin, laakiin waxaad samaysaa qofkan ruuxan sida aad tartiib tartiib ugu bedeli lahayd. Ilaa sidaan ognahay, geed markii la dalaalo Oo la beero cambaha, babaa'iga, qaraha tusaale ahaanaan ka wadnaa, markii la talaalo waqti baa la siiyaa. Aadanaha 9 bilood ayaan uurka hooyadeen kusoo jirnay, qaarkeedna 6 bilood ay ku jireen. Intaas sabar iyo dulqaaday ku socotay, beri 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 ku socotay. Laakiin ma aysa jirin wax la dhahayo adiga islamarkaa uur qaad caawa, islamarkaa hore beri kala ma jirto. Uur qaad caawa, berina hore ka dhal ma jirto. Waayo, wax kasta process bay ku socdaan. Ilaahay wuxuu ugu talagalay bay ku imaanayaan, waqti Ilaahay ugu talagalay bay ku ahaanaysaa. Laakiin waxaad isku daydaa haddaad doonaysid ruuxa inaad dabeecadihiisa wax uun ka badashid, way bedelmayaan. Wax uun inaad ka badashid haddaad isku daydid, waxaad saysaa waqti, muddo sii, jaanis sii, maalmo sii, sanooyin sii, waqti aada u badan sii, waqti aada u badan ku bixi. Isku day inaad siisid jaaniskaaga inta ugu badan. Haddaad banaanka wada joogtiinna, inaad jaanis siisid saa tartiib tartiib ula qabsan laheyd. Laazim ma bedeli kartid oo laazim isla markaa hore kama bedeli kartid. Inta badan dhalinyaradana waxay isku dayaan markay banaanka joogaan inay dabeecadahooda inta badan iska qarshaan. Saan hore usoo sheegnay, qofkan dabeecadiisa wuu qarsanayaa, malaa'ig buu iska dhigayaa. Qofkan kale dabeecadiisa wuu qarsanayaa, malab iyo sonkor buu isku shubayaa. Markaasaa markii guriga la tago oo 3 bilood oo malabka ay dhammaato kabacdi, waxaa soo baxaya qofkan kurkiisii iyo kuleelkiisii iyo waxaa soo baxaya, yacni xumadiisia kuu imaanaysa. Markaa suuragal ma ahan qofki aad banaan kusoo tijaabi weysay, aad banaan kusoo agaasim weysay, aad banaan ku ogaa weysay, inaad markaa gudaha soo gashid aad tiraahd alla ilahi waa hebelo, hebel waa inaan si sahlan ku bedelaa, suuragal maahan. Marka jaanis banaanka markaad joogtaan, waxaad isku daydaan inta badan inaad jaaniskiina ugu badan aad ku qaadataan saad sida rasmiga ah gudihiina waxa ku jira qof kasta qof kale uu sheegi lahaa oo aad yacni samayn lahayd, yani nolosheeda saas waaye, saasaan u allaa, saasaan ahay dabeecadahaygu, saasaan u xanaaq badanahay, saasaan u firfircoonahay. Adi iska sheekey, waayo haddaad iska sheekeynin laisma soo saari karo. Waa aad bay u adagtay in lasoo saaro. Ruuxii ka dabagalo qofkaas meeshuu joogo iyo gurigiisa iyo agaarkiisa iyo reerkiisa iyo qaraabadiisa unbaana soo saari karaa. Waana naadir say u yar tahay qof ehelkiisa inaad aadid adoon ku qabin ama adoon gabadhaa qabin. Dhalinyarada hadda jirtana, saan hore u sheegnay, suuragalka ma ahan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad qofkan jaanis siisid ooda ku bedeshid. Tartiib tartiib u bedel, maalinba maalin kasoo qaad, maalin laba xaba ka bedel, maalin tan ka bedel, maalin cunadii ka bedel, maalin labiskiisii ka bedel, maalin sheekada suu kuula sheekay jiray ka bedel, maalin sida wada socodkiina ka bedel, maalinba nuuc ka bedel, maalin guriga waqtigu imaan jiray ka bedel. Yacni jaanis hore inta kuletiga ka qabsatid, caawaad igu soo daadee, maxaa xilliga igu timid ha dhihin, caawa cuntadan ku gasha maxaa u cayda ha dhihin. Tartiib tartiib. Qofkan waxaa laga yaaba inuusan diin badan kusoo barbaarin oo sunnadii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi uusan aqoonin, cuntada la cunay inuusan inaan la caayi karin inuusan aqoono, yacni cuntada markaa cuntid ha caayin qofki inuusan garanayno, inuu kusoo barbaaray guri las caayo inuu kusoo barbaaraa dhici kartayo, gabdhihii kaftankoodii iyo badnaa iyo waxyaabihii inay kusoo barbaaraan dhici karto, oo cuntadeeda ka waran oo jirkeeda ka waran oo gabadhan markay kula fadhiisa sheekadeeda ka sheeka oo yacni ma kuma soo barbaaray. Wuxuu kusoo barbaaray meel las caayayo oo lais aflagaadaynayo oo gabdhihii la caayayo oo gabdhihii cuntada ku karisa lahayna haydha cuntada noo karis maanta wax jira maaha lahay kusoo barbaaray. Ama gabadhiisa waxay kusoo barbaartay guri cuntadeeda la ammaanayo oo maanta cuntadaa karisa sharaf badana, alla macaan badana lahayo. Ninkana marka oppositekeedu ka cayaaraya, waxa uu kusoo barbaaray meel uu gabdhihii caayayo. Marka isla markiiba waxaa meesha ka imaanaysa isfaham darro. Walaalkayow ama walaasheeyey, dardaarankeena ugu dambeeya maanta wuxuu yahay, maadaama aan nidhi dabeecaddu waa shay qaali ah, waan hibe Ilaahay uu baxsho aadanaha ugu deeqo, waxaad ogaataa haddaad isleedahay dabeecaddaada lama bedeli karo oo ju laguma dhihi karo oo yacni lama taaban karo dabeecaddaada, haddaad isleedahay oo isbuufinaysid, ogow guri ma dhisi kartid. Ha isku lugoynin inaad gabar guri la tagtid ama wiil inaad guri la tagtid, ha isku lugoynin. Haddaba ogow oo jaaniskaaga hadda ka faa'iideyso oo intii aad adigu isbedeli kartid tartiib tartiib isu bedel intaada guri iyo aayatiin iyo mustaqbal aada gaarin. Waayo haddii hadhowti aad is leedahay dabeecadaada cidna ma bedeli karto, cidna ma taaban karto, saan u dhaqmay halayla dhaqmo, haddii kale halayga leexo, haddaad leedahay, walaalow gabdhaha islaameed ka leexo ama walaalii wiilasha islaameed ka leexo, faraha qaad, ha aadin. Waayo dabeecadaada qalafsanaanteeda qof aan kugu dul qaadan karin. Waxaa dhici karta qofkaa raadinaysid inuu asna kulkuleelkaa qabtay oo asna kulkuleelka la qaba dhici karta. Wiilkaa raadinaysa inuu asna kulkulyaa dhici karta, ama gabadhaa raadinaysa in mid kulkulkul kuusoo aadaa dhici karta. Guri kastoo aas aastid marka inuu kaa burburo oo kaa burburo oo kaa burburaa dhici karta, oo guri kasta aad furtidba u xirmo, guri kasta fur xirmo, guri kasta aad furtid xirmo. Marka Haddii 3 bilood ka bacdi ay dhacayso inaad gabadhan kala tagtiin ama wiilkan aad kala tagtiin, intii suuragal ah aad adeegaaga, qalabsanaantaada waxaad iska bedeli kartid intaad banaanka joogtid iska soo bedel, ama ku talagal in lagaa bedelo oo dabeecadaha inteeda aad adag lagaa bedeli kara ku talagal. Intaa ayaan jeclaanay maantay inaan kusoo koobno. Intaan kulan dambo xiise leh isugu imaan doono biidni araxmaan, waxayna leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.